Ilaah kalena waa kan indha yarta sameeyey, Shiinaha iyo Jabaanka iyo waxaasoo idin kuwa indhaha yaryarba ee gaagaaban, ilaah kale iyagana samaystay. Joogaanba dad waxaa jiraan diinba gaadhin, wuxuuna iska samsamaystay. New Zealand meesha la yidhaaha adduunka ugu shishaysa, qoraxda meeshay ka soo baxdo, baanu beri khuruuj ku baxnay fii sabiili illah. Kuwo waxaa ku nool qabiile la yidhaha Muuri, waa qabaa'il wathaniya ah, waxba aan aaminsanayn. Waa heshiinay bay dhaheen, waa ilaahyadan iyo waxa la caabudo o dhan baan iska dhaafno, iska nool yihiin. Mid iyaga ka mida unbaa markuuna arkay dharka aan qabno iyo midabkeenna iyo koox waxaan nahay Soomaali oo jamaaca aan wada soconno oo meel baanu u soconnay, masaajidkaanu u soconnay iyo inaan ka soo baxnay garan maama xusuusta hadda, waa dhowr iyo sagaashanka. Markaasuu noo yimi, ana salaam, hello, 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 haye, waxaa icajabgeliyey buu yidhi dharkaad qabtaan iyo midabkiinni iyo waa jeclaaday. Fursaan ka dhigto waxaan, haye, maxaad aaminsan tahay niyo? War bal ii tarjama, ايش تؤمن? Wuxuu yidhi, aniga waxba ma aaminsanin. Oo maxaa dhahay? Wuxuu yidhi, adduunka afar ilaah baa jira, afar ilaah. Ilaah waa ka annagana sameeyey, qabiilkeenna Muuri baa la yidhaahayoo halkan iyo Australiaan ku noolnahayoo hal ilaah baa nagu fara yaraystay annaga. Ilaah kalena waa kan indha yarta sameeyey, Shiinaha iyo Jabaanka iyo waxaasoo idin kuwa indhaha yaryarba ee gaagaaban, ilaah kale iyagana samaystay. Ilaah kalena caddaankuu samaystay, Ingiriiska iyo waxa cadcadoo dhanba ilaah kaleba iyaguna leeyihin. Inta ka soo hadhayd idinku ka mid tihiinna ilaah kalaa sameeyey. Kolka afartaa ilaah baa adduunka ku looltamayo, wax dhibaato maanta adduunka ka dhacaya iyagaa sabab u ah, dadka islaynaya, mashaakil ka dhacaya, afartaa ilaah baa isku dhufanaya oo isgaraacaya. Yarkii mutarjimkaa waxaan ku idhi, waxaad ku tidhaa, "You are wrong." Mataana af Ingiriiska waad khaldan tahay ku dhamaanay. Waa shay ku yidhi, "You are wrong," waad khaldan tahay. Qofka laguma dhaho xaggaa, waa la yar ixtiraamaa. Indhaha kaga soo rid baan idhi, waad khaldan tahay. Why, maxaa jira, maxaan u khaldanahay? Waxaan idhi, qiyaaska aad waddo waa qiyaas khalad ah, sax ma aha. Tacadud almasnuuc laa yadullu cala tacadud الصaanic. Af Soomaaligaan ugu sheegay, Ingiriis ugu tarjam baan idhi. Waxyaalaha la sameeyey, la farsameeyey, anwaacdooda kala duwan daliil uma aha kan wax sameeyey inuu isna fara badan yahay. Mid qura ayaa anwaac kala duwan samayn karaa. Ka soo qaad baan idhi, hadda sharikadda Toyota la yidhaah ee baabuurta samaysa, baabuurtooda Toyota u badan, baabuurta qaar baa agteenna taagtaagnaa. Sharikadda baabuurtan soo saartay waa hal sharikad. Baabuur waaweyn, kuwa yaryar, kuwa indho yaryar, kuwa indho waaweyn, kuwa cadcad, kuwa madow, soo ma sameeyaan? Haa, laakiin sharikad waa mid qura. Haa wey. Marka waxaan horta waa qaldantaho. Ilaaha sameeyey dadka waa ilaah keliya, laakiin wuxuu u kala duway si uu ku tuso inuu qaadir yahay dad madow inuu sameeyo, dad cadcadna inuu sameeyo, dad indho yaryar, dad indho waaweyn, dad dhaadheer, dad gaagaaban. Mid qura uun hadduu samayn lahaa, dee waxaa ka fiican inuu haa buu yidhi, waxbaan fahmay, exactly, hadalkaasi sax wey, waa hadal sax ah. Marka waxaan waa hal ilaah, waa inaad rumaysaa inuu hal ilaah yahay. Markaasuu yidhi, okay, waaya, maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa inaad tidhahda laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah buu yidhi. Waa ku dhawaaqay, af Ingiriiska uu sheegay, af Ingiriiskii baa lagu sheegay. Waxaana marka ilaahaas weyn oo cadiimka ah oo annagoo dhan na wada sameeyey ma arki karno, nin annaga naga mid oo noo soo diray oo Middle East, sharq Middle East bay dhahaan, Sharq Alawsat, halkaa ku dhashay oo Moxamed la yidhaha sala Allah alayh wasalam oo na soo gaarsiiyey risaaladiisa, isagana waa inaad rumaysaa. Waayahay, diyaar baanahay buui. Muxamedun rasuulullah waa ku dhawaaqay. Aduu meesha isagoo islaamaanu muslimaanu ka kaxaynay, masaajidkaanu geynay, waa iska islaama. Midda kale, arrin kalean ugu daray, waxaan idhi inayna ilaahiyadu badnayn, daliilkaas oo Qur'aanka bogtay inayna ilaahiyadu badnayn Annagaa hadda Soomaalida ee ku hor taagtaagan, xaggeen ka nimid? Soomaaliya ka timaadeen. Soomaaliya maxaana keenay baani waddankan? Maxaa dadkan u yimaadeen? Ma garan kartaa dadka waxay meesha u yimaadeen? Wuxuu yidhi some problem oo waddankoodii ka dhacay, mashaakil waddankoodii ka dhacay baa keenay. Waxaana mashaakilka waddankooda ka dhacay, labaa isdagaalay, laba xisbi, laba qabiil, laba baa isdagaalay, madaaficday isku garaaceen, way soo carareen dadki. Marka laba isdagaashay baaba dadkan firaxoodii 25 saacadood diyaarad soo saarnaayeen oo halkay ii yimaadeen. Hadday afar ahaan lahaayeen ka warran? Afar ilaah hadday isdagaalaan, adduunka o dhan baa burburi lahaa, cirka iyo waxan iyo dhulka. Waa run buu yidhi, sax. Marka ma jiraan baa la hal ilaah keliya wey. Taa haddii ilaah baaba yidhi, anigu ma odhanin mogta. Marka warka yaana idinku sii dheerayn, ikhwaani akhawaati, daaciyin ila Allahi wa ilaa rasuulillahi aan noqonno. Diinta Ilaahay aanu qalbigaaga u sheeg inankaaga yare meeshan fadhiya in adduunka lagaa sugayo mashriqan wa maqriban, adigu inaad u hayso badbaadadii ku badbaadi lahaayeen. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulu llahi baad u haysaa, cid kaloo gaarsiinaysa male. Haddaad taa yaqiinsatana, Ilaahay baa quwaddeeda ku siinaya, Ilaahay baa awooddeeda ku siinaya. Soo kulligeen sidaa diyaar uma nihin? Tawfiiqda Allahna waafajiyo, dembigeennana Allah fukiyo.